Xaruntan ayaa carruurta ku jirta waxaa lagu baraa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka kala duwan ee maadiga si loo dhiso garaadkooda aqooneed, isla markaana ay u noqdaan kuwa mustaqbalka wax ku tara noloshooda. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa ugu baaqday qof walba oo Soomaali ah inuu garab istaago carruurtan, isla markaana uu ku bixiyo waxay u awoodaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagula xisaabtami doonaa qof walba oo haysta, qof walba oo kara, kuwo badan oo deris la ah inaanay ogeyn xaruntan iyo xaaladeeda. Waxaan rabaa inaan cid walba oo Soomaali oo muwaadin aan ugu baaqo in laga warqabo xaruntan iyo xaaladeeda, iyo in dhallinyaradan Soomaaliyeed, ilmahan yaryar oo jiilashii mustaqbalka dadka iyo dalkaba ah, mirahan quruxda badan Ilaahay dartiis qofkii u awooda inuu soo booqdo, xataa calalqal uu yidhaahdo maxaad qabtaan.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi oo carruurta ku jirta xarunta Dhaktar Kadare muxaadaro u jeediyey ayaa kula dardaarmay in loo baahan yahay inay iska ilaaliyaan waxyaabaha mukhaadaraadka oo ay ka mid yihiin koolada, qaadka iyo wixii la mid ah.
Ka waran qofkii qaad cuno oo halkaa dhareerkii, cagaarkii, urkii, wasakhdii ay halkaa ka daadanayaan, ilkihii cagaarka wasakhda ku dhex jira, ka warrama. Qofkii sigaar cabo ilkihiisii wixii oo dhan uraaya, ka warrama. Koolladu waa wax aad iyo aad u xun, soo maaha? Marka haddii Ilaahay idinka koriyey koollo oo Ilaahay idinka nadiifiyey, waxaa laydinka rabaa dib dambe inaydan ugu noqonin, soo maaha? Xataa haddii aad aragtaan saaxiib xun oo koollada idinku dhiirigelinaya, maxaad dhahaysaan? Ma rabno koollada. Koollada waa rijsi waaye, waa qurun, waa camal shaydaan.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi ayaa intii muxaadaradiisa u jeedinayay waxa uu ka hadlay faa'iidada ku jirta naxariista loo sameeyo carruurta agoonta.
Ilaahay wuxuu insaanka ugu jecel yahay qofka uur walaalkii muslim ah farxad geliya. Maxaad u malaysaa qofka la farxad gelinaya hadduu yahay agoon, agoon aan aabba lahayn, rajay aan hooyo lahayn, bal aan labadii waalidba arkin, maxaad u malaysaa? Waa ka sii daran tahay.
Mukhtaar Timcaddi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.